Nin reerkooda dictaatoriyad ula tegay oy soo jabiyeen beed ayaan ahay. Haddaa i jabinaysaan, diyaar baan u ahay, laakiin 20 habeen baan socday, 20 kaba Garxajis baan dagaal kula jiray. Muuse habeen buu ku burburay. Habeenkan 10 qof intaan halkaa saaray, ciidankiisii ku dareeriyey, ciyaalkii magaaladana ka dareeriyey. Waa maqasheen? 10-kan halkaa saarayay maaha ajanduhu, 20-ka aan noolka ka bixinayay maaha ajanduhu. Niman nool iska soo bixinayaa fadhiyey, niman la ciilay baa ciidan ku dhex jira oo immigration iyo bad iyo asluub iyo derajo fadhiya. Shacbi cadhaysan baa jooga oo jaha loo saari waayey. Haddaa maqlaysaan, labadaa dictaatoriyad baan idin keenay. Haddii dictaatoriyadda lagu jabo waa taa. Wadatashi haddii lagu jabayana, 94 wadatashi baa ku jabteen, tale la wada leeyahaa ku jabteen, jimboqraa ku jabteen, 59 hoggaan baa ku jabteen. Ta maanta lagu jabeen idinka badbaadiyey nafar walma sarna waxay ahayd tale la wada leeyahay. Saakana odayga sugaya inuu anigu aan tala ka qaato, magacyadiinama sheegaya, ama Burco fadhiya ama bur fadhiya ama ganacsado noqda ama laba xisbi noqda ama guddoomiye noqda, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waad lugu haysaa. Waayo hoggaankiinni baan kala soo baxsaday id fawdadan. Waayo markaa ninka qurbaha joogay qaylinaya waa aya ninka yidhi Liibaan lacag looma dhiibayo, anaa lay dhiibaya, anaa lay raacaya, taydaa lagu shaqaynaya, dictaatoorkana dictaatoorkaasaa la tegaya. Wax walba lacagtana waxa cuntadana idinkaa bixinaya, lacagtaa bixisaanna saanad baa lagu doonaya, taasaa lagu shaqaynayaa, taladuna taa weeye. Soo caadi ma maqlaysaa? Qofka telefoonkayga soo gelayaana waa maxaan kula qabtaa iyo waxaana halganka caawinaya iyo waxaad noo dirtay waa kan, intaa weeye. Ciidamaduna waxay khuseeyaan arrimaha milatarigo, lama dhex gelayo, aniguba ma dhex galo. Haddaba maqlaysaa? Qof ciidanka dhex geli kara amuuraha ciidanka iyo siyaasadda beesha isma dhex geli karaan. Haddaba maqlaysaan? Ciidanku waxay ku khuseeyaan arrimaha ciidanka, taliyay leeyihin, afayeen bay leeyihin. Wixii qaldama waa la saxaya. Ninkii qalad keligii la yimaada waa kelidii, ninkii waxaan la isku ogeyn ku hadla afkiisuu ku hadla. Soo caadi ma maqlaysaa? Laakiin saanad, cunto, sabaayad, cawo, bustayaal iyo saanadii iyo adeeg kasta oo ay u baahdaan waddo kasta waa uga gelinaysaan. To aan laydiin dirin iyo ta laydiin diro iyo to ay idinku ka shaqaysaan, intaa waa u gelinaysaan. Marnaba ciidamadeennu ma dhex gelayaan uu aada iyo mashaariicda 150-ka ee isbarbar socdaa. Waa sumcadeennii, waa karaamadeennii. Habeenna inay saanadu ka go'do looma baahnaa. Intaa waynu ka midaysana. Soo caadi ma maqlaysaan? Qof kastaana waa berber istaagaya, laakiin waxaynu u baahan nahay line qudhaata inaynu ku wada shaqayno. Haddaa maqlaysaan? Waxaa laala wixii dhaqaalaha qurba joogta qof aan aniga ahayn haddaa u dhiibtaan, waa tashatay, taladana adiga iska leh, xisaabteeda adigaa leh, brograamkeeda adigaa leh, ciddaad u dhiibatiyo ciddaad u dirsataad ka sugaysaa halgan eersa naftaada. Soo caadi ma maqlaysaan? Labadaasaan idiin qabtay, labada ammaanta ku dabaaldegaysaanna anaa idiin keenay iyo intii igala shaqaysan. Haddaba maqlaysaan? Sow kaleer maaha iyo intii igala shaqaysay. Nin runta u sheega baanay beeshiisa, runtana u sheegaya kuwa kale. Isagu waa dictator beenaalaha, laakiin ku runaanay, ku aan daalin baanay, ku aan fi aid saarnayn baanay, ku aan been iyo durbaan loo tumayn baanay, ku qayaxan oo qalalan oo soo taagan baanan habeenna meel ka tegaynin. 5 sanana microphone baa la daba socdiyey ololiya campaign. Shanna naaraan habeenkuu soo fadhiistay baan miyaa lagu dhaariyey u fadhiisa naarta. Saakana waynu saaraynaa. Shalayna waxay ahayd baabcada dabka saara, ku kulayliya, gurigu ku jiro ku moofeeya. Shalayna wuu moofaysnaa, maantana waa la saaraya. Hadal ka dhexeeya taama jiro. Haddaa maqlaysaa? Wixii uu ka dhaxlaana waa dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho iyo qabiile israadiya. Taa hadduu isagu diyaariyo in anaguna ahlan wasahlan. Inta Habar Awal ka dhimanaysaa in miya naga dhiman, ma in ka badan baa naga dhimanaysaa. Isaga iyo aniguna wedka waa u simanay. Soo diyaargarow, labadeennuna waa wada dhimanaynaa, halkaasaynu ku wada dhimanaynaa. Soo diyaargarow. Haddaba maqlaysaan? Amar baan markaa idin siinaya. Liibaan xaggee wax lagu shubaya iyo maguddi baa jirta. Liibaan warkiisu waa cad yahay. Haddaba maqlaysaan? Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, intaa gacan baan idinku keenay, waana dardaarankii u dambeeyey. In badanna sarbeeb baan wax idinku sheegay. Saanad baa la doonayaa, raashin baa la doonayaa, cuntaa la doonayaa, tala oday ka madax bannaan baa la rabaa. Taladaasina waxay ku imanaysaa waa taa weeye. Soo caadi ma maqlaysaan? $1 ma u dhiibi kartaan qof. Qofka kaa qaadana waad ka doonanaysaa, adaa ka soo qaadanaya, lacagtaydii celi baad leedahay. Haddaydaan odhanayn Liibaan dhaqaalaha isagaa looga dambaynaya, siduu u habaynayana looga dambaynaya, taa weeye.
Haddaan tuug noqdana anaa idinle $1 ha soo dirina, haddaydaan igu kalsoonayna $1 ha soo dirina. Sidaasaan wax ku gooyey, go-aanku sidaasuu ku go-an yahay. Ninkii dictaatoriyadda igu raacayowna guusha soo raac, ninkii tale cid dambe uga daba fadhiisanayowna ciddaa doonta uga daba fadhiiso. Dadweynahana waxaa leeyahay, telefoonkayga waxaa soo geli karaa halka qof ee yidhaahda maxaan kula qabtaa. Maaha dayuus nawaash iyo dadkii aan soo sheegay iyo taytaladii iyo darajooyinkii kala duwanaa. Nin walbana wadiisa weeye, laga reebo inta yaryar iyo inta iska xiiqsan iyo inta hinaasuwa maraan iyo maxaa wax loo qaban waaye, hebel muu qabta iyo qadiyadda muhiim, hebel ciddu qabata muhiim maaha. Haddaa maqlaysaan, 11 sanaanu hadlaynay, dad baanu uga daba fadhiisanay, dad baanu u istaagnay. Halkay ka leecaysaa waa dictatoriyad la'aan. Nimankii guusha idin keenayna dictatoriyad bay ahaayeen. Bal ragga magacale ee Garxajisa ee dhan ay wada doonaysaane idinkana darajo idin gaadhsiiye u fiirsada, waa dictator. Reer aan dictator lahayna wuu hadhay. Reer aan dictator lahaynin qarnigan ma noolaan karo. War haddaba maqlaysaan, haddaad dictatorkiini jabinaysaan, Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Baha iyo Doori jabin maayaane, diyaar baan idiin hay inay jabisaan. Labada aa haysaan ee saaka dhaxal u haysataan ee G36 iyo rag markuu kala tashaday inaad tashataan oo ciidan halkaa saarataanna, labadaa haddaad cid kala soo heshaan tashadaan idin leeyahay, qofna $1 yuu soo bixin. Magaca aad sidato iyo midnimada aad sidato iyo ciidanka bartaa yaallaa. Saakana waxaan idiin soo wadaa Garxajis hubaysan, diyaarsan, deegaankiisii lagu ixtiraamayo, laga baqanayo, haybadiisii u soo noqotay, saanadiisii u soo noqotay. Geeska Afrika oo dhan baan isku soo xidhay. Xad ma lihi, xadku waxa weeye karaamada Garxajis. Halkaas xada khadlayna. Haddaa maqlaysaan, in qof kastoo idinka idinka mida sumcad lagula hadlo, xadkaygu waa halkaa. Haddaa maqlaysaan, khadkayguna waa halkaa. Adoo aqoon-yahana taa taladaada hayso, adoo tijaara tala lacagtaada hayso iyo taladaadaba wada hayso. Haddaad maqlaysaa, adoo khabiira taladaada hayso. Wixii ay militariga ku saabsan waa loola tegayaa talada. Haddaad maqlaysaa, laakiin arrinta khusaysa halka Garxajis la dhigayo cid lagala tashan maayo. Anigu cid kala tashan maayo. Habeenka ay haddaa shacbi ahaan raacdaan odayaasha iyo guddiyada iyo dadka dibadda fadhiya, aa shacbi ahaan u raacdaan ina Biixi sumcad baan ku ag fadhiisanaya, waayo nin reerkiisa ka soo adkaaday baana isaga iyo Kaahin iyo Habar Jecliyo Habar Awal igamay soo adkaanin oo bilxaqiiqa ah. Soo caadi ma maqlaysaan? Igama soo adkaanin, igamana adkaanaya. Ninkii hadal hayowna waxaan ku leeyahay waad joogtay, berrina waad joogi doontaa. Guushana adigaa leh, sumcaddana adigaa leh. Ama nacay ama na eriyo ama naga horimo ama aynu isqabsanno, laakiin adigaa leh. Maaha dukaan Liibaan leeyahy, cidna iskuma haysano. Sidaasaanaan cidna u jaafaajirqaynin. Ciddaan jiiri karo waan jiiraya, bulldozer baan wataa. Dowladda Somaliland baan bulldozer la hortegay. Beelaha Baha iyo Door baan run iyo xaqiiq iyo hadal qayaxan la hortegay. Saakana qori baynu isla hor istaagaynaa. Waanu leenahay difaac nafsaka, nin waliba deegaankiisa ha qabsado, nin waliba deegaankiisi nin kale u daba fadhiisan maayo. Soo taasi xaqiiq maaha. Dictator baana ninkii raacayo farta taag, ninkii aan raacaynin una afkaaga hayso, eediyey kaa gaadhin dictatorka. Ma maqlaysaan? Kii iduqayn karowna iduqee, xor baata. Aniga imaa duqaynay, adaa isduqeeyey. Haddaad istiraa lugta qabo, nin lug la qaban kara maihiye. Muusaani qabanaynin, Habar Jecle iyo Baha iyo Dooriyo Jeegaan baani qabanaynin. Afar Garxajisa oo danta dadweynaha ka hor joogaana ma qaban karaan danta. Waxii khaasa oo aan leeyahna ma jirto, waa danta beeshan. Haddaa maqlaysaan, dhaqaalaha la gurayana maaha sabaayad iyo cunto. Way nagu fogaanaysaa. Waxa fogaanaya maxaa naga galay? Ilmo kasta wuxuu gacanta ku haysanayaa muraayad diirad loo isku daawado. Inta laysku haystaana waa intaa. Waanu gelinaynaa, waa la keenayaa, waa la qaadanaya, waana la fadhiisanaya. 20, 60 jirku hadduu qaadan waayo, 20 jirka ayaa muraayad diirad la isku daawanaya, waana la iswaraysanaya. Ma habeyn baad ka baqanaysaan iyo wixii qalaas iyo ku dhibci, wixii la isku dhicinaya inaga waxba nagama gelin. Laakiin maxaaba loogu imanaya? Waa maqlaysaan? $1 dal iyo dibad kuma shubi kartaan. Guddi laydinku dhaa Burcay ka dhisanta. Haddaa maqlaysaan, oo odayaasha Burco ugu karaamada badan leh ay ku jiraan, karaamadooda ha iska haystaan. Haddaa idinku u qabtaan, anna kuma haysto, laakiin halganka waxba laga weydiin maayo. Haddaa maqlaysaan, inta bannaanka joogtaa waa ciidan, inta gudaha joogtaa waa ciidan. Dhammaan ciidankeenna oo dhan ayaynu la daba istaagaynaa, qarashkeenna, xoolaheenna, saanadeenna. Inta kalena buug iyo qalimaan baynu kusoo iibsanaynaa, deegaankeenna aynu ku ilaalino.
Markaasi kaleer maye, kii aan qancinna waayaha qancin doonaa, kii anigay soo hor istaagaana wuu lumay, waa ku joogsanaya. Haddaa maqlaysaa, ninkii isla taladaadu dhegaysanayaana tii Ciraan diiday, oo tii Faysal baan diiday, oo tii Caddo Gudo guddoomiyaan diiday. Waa hoggaankiinii siyaasadda iyo hoggaankiinii dhaqanka. Markaa dadka dirsateen baan diidaye, ama diidmadaa igu la dictator baana waxaan kusoo diidan ciidankaa buurta ku saaray. Dictator baana ama dictatornimada igu raaca aan ciidankaana buurta ku saaray. Dal dhan oo Somaliland la yidhahyo, sideed reer Sheekh Saxaaqa oo idinku ku jirtaanna bartanka aanu soo galeen, idaacad uu aaya ka furtay. Saakana halkaa aynu isla marayno. Labadaaba dictatoriyad baan ku sameeyey. Tan saddexaad, haddii labadii hore aanay ku qancinin, hay soo raacin. Hadday ku qanciyeenna, cid aan amar aanan ku bixin dollar uma dhiibaysaan. Mid waa mid oo dhaqaalaha inaan niyo jabtaan dooni maayo, meel saxaynu ku baxaynu rabnaa, transparent iyo tuugadu taasay ka xanaaqsantahay. Midna waa mid inta aan doonayn inay wax musuq maasuqdaana waxay leeyihiin yuusaanad soo iibinin. Haddaa maqlaysaan, haddii xiniyaha laysqabanayo goolaaftan iyo sabaayad askar cunaysa, Liibaan kuma jiro. Haddaa maqlaysaan, laba oday oo yidhaa dhaqaalaha noo dhiiba, sabaayad baan u diraynaa inamadee. Haddaa maqlaysaan, inta lagala dagaalamayana waa intaa. Way og yihiin, aniga iyo iyagu waan is ognay inaanay corruption igala dagaalamaynin, inaanay dhaqaale igala dagaalamaynin ma jirto. Marka ay igala dagaalamayaanay dal walba waxa u farayaan taa weeye. Dal walbana afar doqon baa u fadhiya oo magac iyo guddi iyo kujir iyo mustambeed iyo golo iyo waxyaalaha ku meeraysta oo islaamaha iyo waxaa ku dhex jira oo yani nin maran haddana wax ismoodaya. Haddaanad marnayn, waar halgan guud baynu ku jirnaay, miyaad intaad safkaaga ka gasho odayaashan iskaga tegtid? Cidaa ku shubaysaa ma jirto. Magacu doona ha yeesho, wasiirku doona ha noqdo, titleku doona ha sito, halgankaa waxaan idin leeyahay yuu fashilmin. Anaa idin sameeyey iyo intii igala shaqaysa. Maantana waxaan leeyahay idinka iyo inta igala shaqaynaysa ayaa guulaysanaysaa. Haddaba maqlaysaa, waa loo baahan yahay muraayadda laysku daawadaa loo baahan yahay ee Dhulbahanta haysto. Waa loo baahan yahay oo karaatoon baa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay ciidamada imanaya berritole markay celiyaan waa la ciqaabaya. Haddaba maqlaysaa, maaha afarta magacee la yaqaano ee marna carara marna soo carara. Ciidamada imanaya ee soo socda, kuwa jooga waxaa ka daran kuwa soo socdee. 1500 baa iminka jooga, inta soo socotaa ka badan. Waa amar dawla mudaac, ninkii diida dabaal baa lagu qaadaya. Dad baana doonaya inay celiyaan, ay ku goolaaftamaan. Haddaba maqlaysaan, oo yidhahdaan sanadka bacdi baa doorasho lagu gorgortamaya. La celin maayo ciidanka iyaga, noqon maayaan Nuuxtaan iyo huno ku noqon maayaan, nin meel fadhiya ku noqon maayaan, maxkamad military la saari maayo. Qadiyad bay u soo baxeen, waa inay guulaystaan, waa inay tooda noqoto, waa inay xor noqdaan, waa inay shacbiga iyo carruurta iyaduna qoslaan oo aan kaftanka laga helin kii maqaaxi fadhiya, xataa fadhi ku dirirka. Intaanu ilaalinayna waa intaa. Haddaydan ila ilaalinaynin oo aydan dal iyo dugudo waxa dhaqaala haysaan, aydan odhanayn dhaqaale aan Liibaan marin kuma jirto. Soo warkaasi ma caddaa? Intaasanaa mar idinku siiye. Cid iga wakiila anaa idiin sheegaya. Waa cidda halgankan ogol, cidda talo wadda maaha, waa cidda ila tashata ee tiraahda maxaanu kula qabanaa. Ma raba nin Garxajisa oo yidhaahda taasaan wadaa. Haddaa maqlaysaa, ma anaaban rabin ina Bixi waa dictator, ana dictator baana. Reeraha kale dictatorkooda way ogol yihiin oo way raacsan yihiin. Sabab maa aniga kuwaygu iga soo horjeedsanaya? Xaq miyaa igu leedin inaan bartaa idiin fadhiisto? Xaq miyaa igu leedin inaad dictatoriyadayda ka hor timaadaan? Xaq miyaa igu leedin inaad halkaas soo gashaan ciidagala laydha telefoonkaan idinku dhigaya? Haddaa maqlaysaan, Garxajisnimaa laydinka rabaa. Kaarar iyo diiwaangelin baan shalay tole idinka rabnay, sidaan u wadnay waanu keennay. Maantana waxaan idinku nidhi wixii idinka laydinka rabay ha idiin dambayse, wixii laynaga rabay baa meesha yaallay. Waxayna ahayd ciidan quwad leh. Saakana in la banjariyo taag uma lihin, walaalaya. Marka in haddii laydiin imaado laydha Liimaan waa dictator, waanahay, wallahi waanahay, wabillahi waanahay, watallahi waanahay. Dictator qarsoon baanoo silent ah. Haddaa maqlaysaan, ninkii dictatornimadayda ka cabanayo igu qaado ama diid, waa hawl adiga kuu taala. Soo ma maqlaysid? Labadaas shayna waa labadii qodob ee igu cuslaa ee aan qaado, labadiina waan ku guulaystay. Anigu markaan guulaystayna idinkaa guulaystay. Madaar baan dhistay? Ma sida guddidiinaan gaadhay $70,000 walaalayaal sitaa? Ma guri weyn baa fiillaabaas masallaha iga jeexan? Ma dalalkaan idinku imaadaayo boqolaal kun baa jeebka igu soo ridaa? Ma gaadhi fiaydhaan saaranay? Ma xisbi baan leeyahay? Ma caaqil baana? Dictaatoriyaddu waa tu dantiinna ah. Haddaad diidaanna, waar ilagda, waar eriyada, waar diida dhaqaala inaa bixisaan, waar ciidanka jabiya, Waar iswada barbar yaaca, jimboqorayn noqda. Laakiin intaan waran idin gelgelin karo sidii Xirsi Ammaan calooshaan idinka gelinaya. Haddaa maqlaysaan, sida Cabdigahir, sidayna Higare, magacyadaa saaka aad jeceshihiin oo dhani way idin soo ciqaabeen. Anna waan idin ciqaabaya, horena waan idin ciqaabay. Saakana xisbigiibaa ciqaaban, guddidiibaa ciqaaban, meel ay tale ka qabtaan la dhinac walba ka soo wareegay, dhinac walba aan ka badinaya. Waan idin dilaya, waan idin qabanaya, waan idin laynaya, telefoonkaan idinku dhigaya, waan idin soo eryanaya, waan idin laynayaa. Haddaba maqlaysaa, wax ka weynna waan idinku samayn lahay, waabaan haysan waxay odayaashii hore idinku sameeyeen. Doqon oo dhan barhkaan dhigi lahaa ilaa inta waxa weeye laangaabka yare isagu matalaya dictatoriyadiisu, waa isagu matalaya, waa matalaya inuu bixi dictatoriyada. Haddaba maqlaysaa, ninkii aan ay garanaynin owna ahlan wasahlan, barasho wanaagsan, dictator baa taladayda haddaanad qaadanaynin cirka guji. Haddaba maqlaysaan, shacbiguna waa dantiinii, igu raaca dictatoriyadda. Habar Jecla iyo Habar Walba dictaatoryadooda way raacaane, dictatorkiina raaca, itaageera, dantiinaa ku jirtee, iberber istaaga. Haddaa guuliga weydaana waa taa, laakiin intaan idinku wareejiyo baawarkiina iyo dictatoriyadaydaba dad intaan ku wareejiyo, noqon maayo kuwii 94-kii eedda la saaray. Noqon maayo ninku intuu afar ciyaal iyo ciidan buurta saaray oo afar oday oo Burco fadhiya iyo afar doqon oo Ingiriiska jooga iyo laba xisbi gacanta ka saaray awooddii iyo baawarkii, siday doonaana ay ka yeeleen. Miyaanan anigu eedda bar ku yeelanaynin? Inay idiidaan baa ka khayroon inay taasi dhacdo oon goobta anigu taagnaado. Xoolana idinkama qabe, adduunna idinkama qabe, xilla idinkuma qabee. Inay idiidaan oo dhaqaalihiina dhinac la wada martaan baa ayaa ka qiimo roon, taasaa ka qiimo badan. Haddaba maqlaysaan, laakiin inaan gacanta idinku hayo halgankiina waxay ku xidhantay inay awooddiina iyo dhaqaalihiina la berber istaagtaan. Haddaydaan taa ogolayna, u dhiiba dictatorka xoolaha, haddii kalena u dhiiba guddidiina wadatashiga waa wadaladiina talada wax idinka siinaysaa, sida Cadda Gudayo. Shir Burco isugu kaalaya, shir Ragcalibaax isugu kaalaya, shirna isugu kaalaya xisbiyada. Labadaa taasaa idiin bannaan, labadaasaa isbarbar socdaa, dictator iyo dimuqraadiyadda xisbiga UCID iyo Wadani ka socota iyo dimuqraadiyadda Caddaguda ka socota uu idinla tashanayo. Labadaasaa barbar socota. Anigu labaan imi, labadaba dictator baan ahaa, title maan sidan. Sidaan idin xukumaan Garxajis idinku qasbaa? Ma guddoomiye ay doorateen mise caaqil ma ree gabdoon baanan caaqilo ahayn? Iska daa lix iyo 35-ka kale ardaaye, maxaan idinku sameeyey walaalayaal? Haddaba maqlaysaa, sabab maan dictatoriyad baan idinla imiye qasab. Qasabkina wuu shaqeeyey, dantiinay ahayd, idina waa garateen. Kan maantana haddaa garan weydaan, tala waa maraad garan weydey iyo maraad gaari weyday. Ninka qofka isoo qaraaca iyo inanta isoo qaraacda, hadal kale iyo naanaha looma baahna. Maxaanu kula qabanaa? Telefoonka 98 idaacadda idiin furan, hadal kale ma jirto. Dhallinyaradu waa diyaar. Maxaanu kula qanabanaa bay dhegahaygu saakay ugu jecel yihiin. Wax intaa dhaafsiisan waa qadka telefoonka block baan kaa saaraya. Dictatoriyadday ka mid tahay. Qaar badanna waa ka cabanayaan, waan idin wada eryaya, block baan idin saaraya. Soo kelmad fudud maaha, waayo caafimaad. Maxaan kula qabtaa? Qofkii aan intaa ila qabanayn waxbaa ila qabanay. Haddaad tashataan oo aad ku tashataan dimuqraadiyadda labada xisbi iyo Cadda Gudeed, haddaa maqlaysaan, inay taladiinni dib ugu celisaan oo aad dictatoriyadii diidaanna, de way iga tashateen. Ina Bixi markaa isagu igamu adkaan dee, dagaal baanu ku wada jirnay, laba dictator baanu hayn, ayaa iga adkaaday? Waa idinka. Dee markaa Muuse arag fadhiisanaya odhanaya tolkayba iga soo adkaaday. Haddaad iga adkaan lahayd kuumaan imaadee, isagaan u tegaya. Soo intaasi kaleer maaha. Ahlan wasahlan. Kii diidayona cirka guji. Midna waan idiin sheegaya, haddaan maqlo in dal ka midi dhaqaalaha u dhiibayo cid kale oo aan aniga ahayn, ama u fasaxaya dhaqaale cid kale oo aan aniga ahayn, idaacaddaasaan ka sheegaya. Intii lacagtooda ka soo qaadanaysaana way ka soo qaadanaysaa. Tishuush baa furteen, qalalaasaa furteen, fawdaa furteen. Guushana annaga nagu suga. Dowladdani way jabtay, way jabtay, way jabtay. Muusena way ka xanaaqsanaan jiray. Dowlad Somaliland la yidhaha baan ka xanaaqsanaan jiray. Way duntay, way duntay, way duntay. May maqlaysaa? Guushana innaga haysanaa. 1500 oo ciidanaa fadhiya, 1500 oo kalena daaha dabadiisay ku jiraan. Waxaana sugayaa dhaqaalihii iyo saanadii iyo bayskii meeshaan fadhiisin lahaa. Ilaa intaa loo helana ma soo baxaya. Caqliyadba maaha. Ma maqasheen? Caqliyadba maaha. Soo caadi ma maqlaysaa? Markaa intii hore soo diyaariya. Haddaad layn wada martaana waxaynu odhanaynaa wax waliba waa dhan yihiin. Haddaa maqlaysaan, hawshaana mar dambe ka wada hadli mayno. Sababtan caawa personalitygayga caadiga idinku sheegaya waxa weeyaan inaanan aniga iyo Garxajis wax dambe isugu imanin, oo visionkii iyo halgankii iyo aragtidii aan ku socday aan ku socdo.
Taana intaasaa mijahabaabinaysa inay shaksiyadayda ay laabaanba ayaa mijahabaabinaysaa. Soo caadi ma maqlaysaan? Markaa taasaa igu ogaanaysaan Liibaan dictator. Ninkii igu raacayo ahla wasahlan, kii diidayowna cirka guji anaa ku leh, cirka guji. Haddaan ku hor fadhiyana intaan saan kuu qabtaan gidaarka madaxa kugu dhufan lahaa oo wallaahi, ama caaqil noqo ama suldaan noqo ama ganacsado noqo ama oday reer ardaa ixtiraame ama Garxajis ixtiraamo noqo, wallaahi gidaarkan madaxa kugu dhufan lahaa oo wallaahi. Soo caadi ma maqlaysaan? Marka dhaqaalihiini waxa weeye ciidanka habeyntiisa, inta kalena waa maxay? Waxa weeyaan in aynu saana doonno. Inta loo curyaaminayo laleeyahy dhaqaalaha meel kalaa lagu shubanaa waa ciidamada sabaayad iyo daqiiq iyo beriisa cunaan. Marka dambena ha la yidhaha soo dega awraraa la yidhi sanadka bacdiye, deetana ciidankiini la xidhxidho, darajada laga dhigo oo la bahdilo, idina aa gumowdaan. Marka la kala yaacana intaa in legdib u heli maysaan. Taa talada dimuqraadiyadda ee Burco iyo Caddaguda iyo guddoomiye iyo qola xisbiya sheegata iyo qaar meelaha orordaya ay sheeganayaan. Annaguna waxaanu leenahay Garxajis dhisan, ciidan dhisan, aragtidaasaa laysku haystaa. Taydaana shaqaynaysa anu dictator maaha, iyaguna waa dimuqraadi. Dimuqraadiyadda ma guulaysato, dictatorka guulaysta. Waynaynu kala guulaysanaan leeyahay. Hadha idinku wada tashi baa qabateen, shir Burcaa, shir Gacan Libaaxa, shir halkana, shir halkana, shir kana. Shalayna markii aan idin nimi waxna maxaa haysaana, waxaa tiri waa tashi baanu gelaynaa. Khadarna waxay usoo dhiibteen waa tashi baanu gelaynaa, guddiya iyo siyaasadba. Anna waxa la wada tashi la geli maaye, ciidan baa lagu dhawaaqaya. Dictatoriyad bay noqotay, taydii ma noqotay. Qaarkiin may la hadasho, ma tirahdeen yaan lagaa qayilin, oon ciidanku kaa qayilin, oon Garxajis kaa qayilin, cid kugu raacaysaa ma jirto, ma igu tidhaahdeen? Magacyadiina sheeg sheegi maaye, waa igu tidhaahdeen, laakiin dictatoriyadaydaa ku socotay. Marka intaasina waa nihaayad, waa nihaayad kaba dambaysa wey. Wallaahi been maaha, wallaanay been ahayn, billa inaanay been ahayn, waa nihaayad kaba dambaysa wey. Garxajisna waxaan idin leeyahay labadaa dictatoriyad baan idinku shaqeeyey, ta saddexaadna shakiyuu idinka geli. Waa dantiina, waa karaamadiina, waa sumcaddiina, waa sharaftiina, waa hoggaankiina, waa qiimihiina, waa inaad ummadda sumcad ku dhex noolaataan. Haddii taa shaki idinka galo, wallaan idinku dhaarshay, allaan idinku dhaarshay, qof yuu dollar soo dirin, qof walibana ha raaco Cadda Gudiyo Ciro. Haddaad taa magelisaan, aad baan idin salaamaya. Amarna waxaan idinku siiye, aan idinku idhi $1 inaad qofka weydiisood shuruud u dhigto, tirahda lacagtii waan kaa rabaa haddaanad diibaan u dhiibin. Intaasaad iigu hilisay. Inta dalka joogtana waxay iigu hilisay namadaa inay saanad, bilaad, lacag, kharash, adduun waxay u baahdaan duldhigaan. Inta dibadda taala inta gudaha joogtaa ka badan. Sabaayadda, cawaha, bustayaasha, qadada, raashinka, adhiga, xoolaha iyo wax kastoo gurigiina yaalla inaa u geysaan inamada. Inta dabaddana waxaan idin leeyahay waxaa loo baahan yahay buuggii, qalankii, saanadii, muraayadii isku daawanayeen inay ku feedhfeedhanayeen ee Dhulbaantu haysto. Haddaad maqlaysaa ee halkaa diiradda ka daawanaysay, waxaasoo dhan baa loo baahanyay. Waxaasna intan odayaasha isku haysano waana la keenaya, qaarna way joogaan, qaar gudaha yaalaan, qaar badanna waa la keenaya. Haddaad maqlaysaan, deeqa fara badanna dunidaan idinka keenayayo, deeqa dir iyo daaroo, digir iyo midhifle, waddo kastoo la gelayana waa la gelaya. Haddaad maqlaysaan, Dabar Sheekh Saxaaqa cidna uguma xidhnin, isaguna Jabuuti iyo Khadraxayd buu tagaa, annaguna halkaanu doonaanu tegaynaa. Ha odhan dayuus ina Biixow Garow uu fadhiya ayaa halkan uu tegayo, meeshan uu tegay. Jabuutaad fadhiisataa, shalmadda ina adeertaabaad hoos fadhiisataa, guryaha hablihiinaad u qada tagtaa. Annaga maynantaya moolaashayaa lagu qabaya ina adeertay Garowe, haddaan Garowe qabano. Adigu ninka seetigaa qadadiisa iyo sariirtiisaaad seexataa. Haddaad maqlaysaa, lagaaga soo qariiraa wixii laguu soo qariirayo. Wada sheekaysan maynee, nin waliba albaabkii u furan iyo cidduu afgaal iyo af carabi kula soo hadlayo. Dadku waa xor, waana dunta, waxba ku odhan maayo. Waa duntay, waa duntay, waa duntay. Haddaad maqlaysaa, haddaad xisbi sheeganaysana cid raba biibsigu degayo waa xisbi, Faysal Cali Waraabana waa xisbi. Haddaad tala sheeganaysana cid waliba talay haysataa. Ciidanna waa la wada yeeshay ciidankii, talana saaka waa la wada leeyahay. Haddaad maqlaysaa, deegaanna saaka waa la kala leeyahay. Ciidanka yarna haddaad dejin weydiiya, haddaad deynayso, inta buugaagta iyo muraayadda laysku daawanayo imanaysaa kuu dhiman, inta joogtana lagu adeegsan maayo, waxba layska weydiin maayo. Afarta qof ee go'da fadhiya kasoo deji ciidamada ayaa isku dhicin, waar waxba lagaa weydiin maayo. Waxaad dejinaysaana ma jirto, waayaha kaa dejinaya. Shacbigaa Garxajis runta ha ogaato, waayaha kaa dejinaya, ka deg oo odhan mayna anagu, waayaha kaa dejinaya. Dayuus dad baa la sir ciidana sheegin, wax allaala wax ciidan iyo wax siri toona ma jirto. Landheera sir ma laha.
Laangaabka wax qarsadaa. War waad baxaysaa, taana ku nidhaa shaqaysa, waa taa shaqaynaysaa. Iminkana waanu ku leenahay, waa tegaysaa, waa tegaysaa, waa tegaysaa. Sir ciidanna ma jirta ee ciidan meesha ma yaalle. Habara Garxajis iyo Habarawal waxay kala siraynayaan garan maaye. Qabiil baa to nin Habara walaata, deegaankaaga ku ekow. Haddaad reerku waalantahay, reerkiina waalantayna, taanaba waanu waalana, annagaan waalida kula hadlaynaa ee Ciro waali kula soo hadalnay, ee dowladda Somaliland aad sheeganayso waali kula hadalnay 7 sano. Anagaa miir qabna haddaa ma masaajid baanu Qur-aan ka dhignaa? Garxajistuun baanu haynaayo, junuud cir iyo beriyaanu isugu kaa keennay. Miyaan miir qabnaa? Maya weyi. Haddaad waalantahay waanu waalanay, haddaad dictatortayna wallahi inaan kaa dictatorsano, billahi inaan kaa dictatorsano. Haddaad maqlaysaa, adiga xukun yaroo laguu dhiibay baad ku degtay. Anigu xukunkaanaan sameeyo, dictator baana. Darajadan booska aad fadhida haddaan fadhihi lahaana masiibe ka weyn baa dhici lahayd. Taad waa baalixoofte oo cirriya cadda gudaad ku jabsatahay, tu ka weyn baa dhici lahayd. Anaa kaa dictatorsano, wallahi anaa kaa cadho badan. Haddaad maqlaysaa, anaa qayliya, anaa habeenkii harwe, adigu maalintii adoo runaad baalixooftaysaay. Haddaad maqlaysaa, anaa hurdaan, anigu dictator hoon qaylinaya, aan qalalaase ku jira. Haddaad maqlaysaa, naftanaa wada sheekaysanaysa Muuse. Haddaad dibnaha qaniinto, annagana qalbiga isqaniinaa. Soo caadi ma maqlaysid? Saakana waa duntaan ku waxba ku odhan maayo adiga. Adiga taliska warkaagana waan hayaa, waxaad iisoo fartana waan ku hayaa, shirkaad fadhiisatana waan ku hayaa. Marka haddaan warkaagiiba hayo, aniga annagana aad warkayagii hayso, waxba isu sheegi mayno. Taasi waa labadeennii. Daad maqlaysaa, qabiilna qabiil wax ka qaadi maayo. Deegaankiina ku noqda. Habar Wal way ixtiraamantay, Habar Jecla way ixtiraamantay, deegaamadiina waa sharfan yihiin, laakiin laysbaryi maayo. Haddaa maqlaysaa, dadkuna markuu guulaysto inuu isxanjarafeeyo maaha. Waar kala guulaysane kala eed la'aano, war kala tashane aan kala eed la'aano, war ciidamadeennu way sor fadhiyaane ha kala amni la'aadaan. Oo ciidan wuxuu ciidan ugu tallaabaa waa taase. Maamisoon baa dalbanaysa inay noo timaadiyo Ugandhiis ay kuwaag iyo kuwayna kala hayaan. Maya weeye. Annagu waxaanu leenahay kuwiinu deegaankiinu ha qaado. Afarta Arab ee jooga xaafadiina Cakaara ku noqo, labada Habar Jeclay jooga Yarowa ku noqda, qof walba xaafadaadii ku noqo. Labada inanee Gadabuursin aniga ha imaadaanba ee lasoo lugooyo. Maxaa meesha yaallaa? Intayadina waanu la baxnay, taliyaanu nay, generaal boliis baanu nay, ma baddaanu xukunnaa, ma ciidan baanu nay? Waanu la soo baxnay. Daa maqlaysaan? Way waa Garxajis, waa laandheeraya, waanu la soo baxnay, waxba kaa weydiin mayno. Marka waxaan dileedahay dabaaldega Liibaan oo qaylinaya oo maalin walba life ku jira haddaa aragtaan, waxba ugama dambeeyana, waxba muu haynin. Liibaan oo seexday haddaa aragtaanna, afartan yaree Garxajisun baan kolba mid soo sabaaxadaynaya, kolba koox sabaaxadaynaya, sabaaxaddaa yar baa socotaa. Laakiin wixii dowladda odhanayadu way duntay. Halba 20 ciidana bal waaye soco, 10 bal waaye iska tag, 20 hormaad yara kaadi mayay sii daa soco waaye. Gooja caddanaha furaha annaga hayna, miftaaxa saasaan u hayaa. Waa maqlaysaan? Waxaa lala wixii technica iyo ciidana saasaa loo hayaa, nin walba gaarigiisu dul saaray. Markaa waxaan kala tegey maahe, waxa isku dhex jiray kala tegey baanu idiin ognahay, waxa kale aanu soo wadno ayaanu idiin ognahay. Haddaa maqlaysaan, oday ka sheekaynaya nabad iyo dowlad iyo qaran iyo laan iyo halkanay ka baxday iyo telefon ka haadaalinta leey, waxbana ma qaban kartaan, iska fadhfadhiista guriga hooyadiin fadhiista. Ma maqlaysaa? Oday Garxajis oo dhanna waxaan leeyahay titlekaad doonto iyo maqaamkaad doonto iyo darajadaad doonto yeelo. Haddaad maqlaysaa, adoo waalanoo laamida lugaynaya haddaan ku tusi waayo, waxaan sheegaa waa been. Haddaad Burco ku nooshayna, maantida iyo islaamahan kugu soo daynaya. Haddaad xataa maamuus ku dhex leeday, waxa tay baan ku baraya iyo waxaad ku hadashay ayaan ku sheegayaaba. Adiga dadweyne waa isbarataan. Halganka dadweynaha ha laga leexdo, ha laga tallaabsado, ha la sameeyo. Dadweynuna midda quraatee ku hiilinaysaan baawarka waxaa gacanta ku haya ciddii dhaqaalaha qabataa. Haddaad dhaqaalaha ila berber istaagtaan, aniya Muuse waanu kala adkaanay, idinkana qabiil ahaan waa u adkaateen, sumcaddiinuna way soo noqota. Dagaalkana aniya Muusuu noo dhexeeyaa, dagaal kaloo dalka ka socdaaba ma jiro. Haddaba maqlaysaan, haddaad run iyo reality doonaysaan, dagaalkani aniya Muusuu ka bilaabmay, aniya Muusuna noo dhexeeya. Somalilandta la sheegayaana masiibo kalaba ma iman. Labadaa dictator baa yimi, midna hawaduu dadkii ka abaabulay, saa kale militariya ciidan buu faraha la galay, midna waa dictator xidhitaydaa soconaysa. Mushkilad kaleba dalkani ma taallo. Qabiil Habar Jecliyo Habara la yidhaho is haystaana ma jiro. Habeer Garxajis la yidhahdaa dalka labada yadana isku haysanana kala raaca. 6dii sane ugu dambeeyena labada iyada isku haysanay. Waxa kalena waa ruwaayad. War aniya Muuse bayda noo golay. Haddaanu kala tol wanaagsanaanada, dee ninkaa tolka wanaagsan laan raacaya. Haddaan tol isagu iga tol wanaagsanaadana waa nasiibkii.
Haddaan anigu tol wanaagsanaadana waa nasiibkay, laakiin xaqiiqaan idiin sheegay, dalka dagaalka aniya Muuse naga dhexeeya. Waxa kale waa goolaaftan baa layidhi. Odayaashu waxay dhahaan ciidamadu sabaayada cunaan. Haddaa aniga igu daba fayshaanna, sabaayad wax ka weyn baan idiin hayaa. Haddaa maqlaysaan? Haddaa cid kale ku daba fayshaanna, waxay yidhahdeen kaadiya qabta, ciidan buu iibinaya, u iibinaya, rasaas buu iibinaya, ka kale iibinaya, ciidamadu sabaayad meeshaa ku cunaan. Ma maqlaysaan? Taana anigu yeeli maayo. Waxbana maan weydiintay. Way ogyihiin inaan intii Hargeysaba kala soo baxsaday, inta Burcana saaka waxaan leeyahay mid aan dirsaday idinkuma jiro. Wixii aan idiin dirsaday fadhi baa ku tihiin dhammaantiin, casil baa tihiin. Qof aan dirsanayaa ma jiro, shilin laydin siinayaana ma jiro, shilin intaa leeg. Haddaadna fashilinaysaana soo fadhiista. Ninka fashilmo waa la arkaya, ama halgankaa fashilmi ama idinkaa fashilmi. Ciidamada iyo shacbiga cid u dhexaynaysaa ma jirto. Waxaa lala waxa dollara iyo sabaayada badhna saanad buu gelayaa, badhna jeebkoodan u gelayaa. Waa mushahar, lacag baa lagu siinayaa. Sida kuwa Habara Walnuuxtaani cashuurtayada loo siiyo ayaa jeebka dadweynaha iyaga loogu ridaya, reerahooda ay ku biilinaya. Sabaayadda iyo qadadana reer guryaha lagu karinaya Burco iyo Hargeysa. Inta kale la ururiyeyna saanad baa la siinaya. Saddexdaa wax laga fataalo u dhexeeyo, laga laaluusho, loo kala socdo oo loo xakameeyo xiniyaha carruurta iyada looga saaro ogolaan mayno. Taa maqlaysaan? Aniguna nin xiniya laga saari kara mihiye, taan ku daalin. Horta aniga habay kusoo habsaaminaba dictator xiniyaa laga saaraa ma jiro. Isagoo xiniyihiisa wato halkaa maraa, Qadaafina ha noqdo, hadduu doono wuu dhintaa. Marka anigu dictator baanaye, ha ku daalin. Dictatorkii qarniga idiin soo baxay baana. Markaa leydin Liibaan dadku ka caqli badan yihi iyo halkanuu ka leexday iyo tanuu yidhi iyo waadna midaysiyo taallaanu kuu dhisaynaa. Maya walaalayaal, aqoonna idinkuma sameyn, calina idinkuma sameyna, dictatoriyad caqli lagu daruun baan idin layn. Wax kalaan idin layn. Nin cadhaysan oo qaylo habihin dam gig ku dhuftoon baan idinkula imiya may wey. Hadda maqlaysaa? Shalayna markii aan idhi tale xaaja way xumaatay, Nairobi aan fadhiya, warka waan sii hayaaye, maxaan ku aamiseen? Anigu taydii waan wataaye, anoo wata oo Geeska Afrika isku wada xidhay oo hawshaydii wataa ayay yidhahdeen wadatashi baanu gelaynaa, taladiina u fadhiya un baan idhi. Reerka iyagu wadatashi, xaalad wadatashi ma taagne, xaalad ciidan buu taagan yahay. Cadda gud iyo ciro iyo ta dadkii hadlayaba telefoonkan ku baktiyey, qalalalam qalalalam, dagaal sokeeyaana gelinin, bababababa fulay wixiiba reerka waa isku dhex daata. Xalaal wixii oday la oran jiray saakana oday Muusow gacanta kuguma jirto. Haddaad tanaasul maqli jirtay, tag baanu ku leenahay. Haddaad maqlaysaa? Haddaad Muusow joogsan odhan jirtay, waalaanu ku leenahay. Muusowna soo weerar baanu ku leenahay, waanu kugu celinayna hadday dadka xanaaqayaan. Haddaad xiniya leedayna weerar, haddaanad noo joojinayn ha noo joojin baanu ku leenahay. Haddaad waalanayso waalo. Hadduu qaranku 32 jirsaday, qaran 32 jirsaday oo afar ciidan oo halkaa fadhfadhiya iyo Liibaan ka dulqayliyaa lama arage. War qaran dadka qabqabta waxaa idinka siiya, la isu joojin maayo. Buurtii bay korayaan, xaar buurta laga saa qabqabtaanu korayno. Buurtii bay korayaan buu yidhi. Berri iyo bannaan iyo buurba waanu idiin fadhinaa, xeryaha militarigaanu idiin fadhinaa, taliskaanu idiin fadhinaa, airportkaanu idiin fadhinaa, har madaxtooyada dabadeedaanu idiin fadhinaa. Ciidankaba annagaa le iyo in nala xulifaayo Gadabursiya Ciisaa intaana gacantaanu kusoo qabano, one by one baanu iminka u xisaabayna oo inta liistadooda ku jirna weeye. Maxaad ka sheegaynaysaa? Markaa Muuse waxaad samayn karto samayso. Ma maqlaysaa? Afartaa fataalin fataalin ha guriga cadda guda, waxaa ceriya cadda guda gacanta ugu jira, waxba ma hayaane, maxay idin weydiin? Hadda Suldaan Xasan caqliba kuguma jiro iyo odayga nina Guuleed caqliga Caynaba idin geeyey. Waxaa ceriya cadda guda gacanta waxba uguma jiraan. Halinta iminka soo hadlaan labadooduba intay isu tagaan iyo xisbiguba ha yidhahdaan Liibaan oo fadhiiso, le waa madaxdii reerke. Liibaan baa dad ugu fudo Garxajis ugu doqonsane, markaa ha fadhiisiyaan. War dadka gacanta waxba uguma jiraan, horta guryihiina seexda. Midna yarow buu ka yimiye iyo Faarax Cabdille, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle taye hada inaad herkaaga fadhiiso lagu kala rawaxo maqaaxidan. Wax kale meesha yaallaa ma jirto. Diyaar mawtin dictaatoriyadda inay kula shaqaynaysaa. Waan idiin furayaa intii noo horreysay ee saambulka qadka telefoonka ee belweynta Garxajis. Yaa u diyaara dictator Liibaan inuu la shaqeeyo? Nambarka 98-ka ee idaacaddeenna ayay iga soo wacaysaan jaalayaal markaan idiin furo. Amarkaama cid baa ka daba imanaysaa? Dictaatoriyadayda ma cid baa ka daba imanaysaa? Dhaqaalahan idinku dhaa keliga ii dhiiba ma u dhiibaysaan? Ciddaan idinku dhaa u diida ma u diidaysaan? Ciddaan idinku dhaa ka waabiya ma ka waabinaysaan? Inta hadday igula shaqayn weydaan, meheradaan leeyahay dictatorka ma ahayn, dantiinay ahayd. Soo markaasi ma caddaa? Ma wada doodi mayno, kuna murmi mayno.
Waxaan yaryar ee yeeryanayana dee macna weyn kuma fadhido. Oday yaroo meelaha ka hadla iyo oday yaroo caaqila iyo guddi yaroo meel fadhida iyo war waxaan waan laa ilaha illa biyo ma ka bado. Dowladahaanan biyo u kabanayn anigu inaan bixiyo dowladdiisu sheeganaya taliska aanan biyo u kabanayn. Waxaa ka sheekanaysaan guddiyadiin iyo xisbiyadiin iyo oday iyo guddi ganacsataa iyo mid meesha ka dhacay. Waxaan waxba uma arko. Odayaal reero masaakiin oo ilmo tanaasul laydhaa baan u arkaayo, cumaamad iyo caaqil iyo mid yar gaari yar iska koro iyo hudheel yar iyo nabad iyo mashaariicdood yar yarayd Liibaan inuu qalindaarayo u arko, nabadii kala dirayo. Dad masaakiina weeye dadkana meesha masaakiin weeye. Marka masaakiin baa Liibaan wax yeelaysa anigu ma aaminsaniye, idinkaa wax yeeli karaa. Aniga iyo waxaan aaminsanay iyo waxaa aaminsantihiin haddaa maqlaysaa, idinkaa wax yeeli karaa. Diyaar mawtiin markaa? Maxaanu kula qabanaa? Diyaar mawtiin? Wax kaloon idin weydiinayaa ma jirto. Maxaanu Liibaano kula qabanaa iyo dictaatoriyadayda? Diyaar mawtiin? Garxajisow soo qaraaca. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya dhibaatada dictaatoriyadaadaasaan anagu kula shaqeynaa. Wax allaale iyo wax yidhaahda nala qabto waan kula qabanaa, diyaar baan kula adigaanu kula soconaa. Cid kalena maanta ugaa laga dhigan maayo.
Markaa diyaar baad u tahay inaad dictaatoriyadayda igula shaqayso? Ninkii ku yidhaa lacag keen ilaa uu aniga iga soo fasax qaatay inaad $1 u dhiibin?
Cid aan adiga ahayn baan toosa kula soo xidhiidhi mayno. Waxaan ku joogaa anigu waddanka Faransiiska.
Wax allaala qofkii Faransiis qof kale lacagtiisa isaga dhiibay ilaa meeshaynu amar kusoo bixino mooyaane, oo idinku inta dhexdiina ururisaan dadweyne ahaan aan si yaro basara idiin siiyo akoon qarsoodiyo. Wixii hore yool habaabin bay ahayd, odayaal baynu ku dawakinaynay. Sidaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad waxa weeye taageersantahay dictaatoorka, inaad waxa weeye berber taagan tahay dictaatoorka beelweynta Garxajis, inaanad tale ii keenaynin, laakiin aad leedahay maxaasaan kula qabana, maxaanu kula qabanaa? Waa talma kelmadda quraateen doonaya Garxajis inaan ka aqbalo.
Wixii wax qabada, wixii wax qabada baan kuu soo wacaynaa. Maalintaad noo baahata ee ay soo gaadho tarahaas waan ku dhegaysanayo, waan kula socday, diyaar baan kula Liibaan oo adigaan ku soo faylanaa, kalena ma haynaba.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay, qadka telefoonku wuxuu u furan yihiin ciddii dictaatoorka tala u qabanaysa beelweynta Garxajis inay aqbalayso dictaatoriyadayda oo ay raalli ka tahay in waxa weeye aanay tale ii keenin, laakiin ay keenaan maxaan kula qabanaa. Markaa meeshii dalooshan iyo qof waliba ku habboon yaan u diraya. Halow, salaamu calaykum.
عليكم الله وبركاته. سيدنا دكتاتورنا ليبان عاقلنا، waxaan ku nahay diyaar inaad nagu hogaamiso dictatoriyad. Waanu u dhimanaynaa dictatoriyada, hadday dhul tahay, hadday taariikh tahay, hadday magac tahay. Aanu 30 sano la jiidayo, oday la jir jiidayay dhulka oo Ilaahay 2017-kii kuu soo diray hadday tahay, hadday maanta magacaa dhisigisa ilaa iyo Maydh iyo buuraha Xasin iyo ilaa iyo Danood iyo Daroor iyo Awaare iyo ilaa iyo dhulkaa uu deedsanyey, dadka isku wada abtirsiintaa subaxaa saakaa ee wada walaalkaa ee taleefonka iyo meel walba isugu jiray wada quluubtaa waxaan ku gaadhnay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad aqbashay dictaatoriyadayda. Diyaar ma u tahay inaad diiddo inaanad lacag u dhiibin qof aanan amarka siinin, ama caaqil ha noqdo, ama madax dhaqameedka Burco ha noqdo, ama kuwa Cerigaaba ha noqdo, ama xisbiyada ha noqoto, ama guddida ha noqoto, inaad ku biirayso team dictatoriya oo aad waxa weeye taladayda qaadanayso? Diyaar miyaad u tahay?
Anigoo diyaar baanu ah, diyaar baanan u ahaa.
Warkaasi waa dhan.
Kuwii horen kusoo liibaanayna diyaar baan.
Waynu guulaysanay markaa, waa guulaysateen.
Waanan ku liibaanaya, weliba waan aaminsanay. Diyaarumaan noqdeen haddaanan aaminsanayn inaan ku liibaanayo Garxajis, ku liibaanayo, aynu dhammaan ku wada liibaanayno. Ee maxaan kula ayaan kusoo wac ay weydiinin. 7 sanaba diyaar baanu ahaa halkan aan u fadhiyayo kula fadhiyay. Ee maxaan kula qabtaa baan kusoo wac, diyaar baanu.
Waayahay, waddankeed ku nooshay?
Waddanka Germany baan ku nool.
Dhammaan dhallinyarada Germany iyo oday waxaa ka soo helaysaan iyo dumar waxaa ka soo helaysaan, dhaqaalaha waa ururinaysaan, guddi baa samaysanaysaan, halkan idiraahdo wax ku diraa ku diraysaan. Laandheere waad guulaysateen, waa guulaystay, wayna wada guulaysanay.
Waananu guulaysanayna, waananu aamin.
Warkaasi waa dhan yihi. Intaasaad qaban kartaa. Qof waliba halku ku habboon yahay iyo halku joogo weeye. Qof laakiin tala iyo hadal iyo statement iyo sidan dhe iyo sidan dhe, dictatorku ma jeclaa sidan dhe iyo sidan dhe, u cadhoodaa.
Sida Muuse mirgigay xanuunaa. Rag badanna waa idin yaabayin, waxay ku leeyihin ninkani waa kaligii taliya. Teen isbaranno kuwaan weli baranow. Dictator baan walaalayaal, wallahi waanahay oo bilaahi baan ku dhaaranaya, maaha matalaad, wallahi dictator baan. Labada guuloodeen idiin keenayna dictatoriyad baan ku keenay, midna shacbiga dhexdiisa iyo idaacaddaan idinku keenay, midna intaan giddigood afka qabadsiiyey oon idhi wallahi waan idin sheegaya ayaan ciidan ka dhex samaystay. Saahoon bara la i ciyaara ilaa Muuse Cabdallihi saan idhi, Muuse Cabdallah, 24 saaca gudahood haddaan deegaanka aydaan ku fasixin, magtii carruurta Gumbur ee dhimatay baan idin weydiinaya. Se iyaguna fasaxeen. Haddaa maqlaysaan, labada xisbowna dadweynaha qof idinku hadhi maayo. Haddaa maqlaysaan, haddaydaan sidaas samaynin. Talada markaa waxa waa dictatoriyadda, dictatoriyadaasaa la isku raacaya. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Telefoon kalena waynu dhiibaynaa. Beeshu inay guulaysatay, guul ku jirto, waxaad ku garanaysaa. Haddaa maqlaysaa, taariikhda lama hayo nin Garxajis oo guul laga keenay. Taariikhda lama hayo nin yidhi wadatashi aynu galno. Haddaa maqlaysaa, oo guulaysto, guul gaadhsiiyey beesha Garxajis. Taariikhda lama hayo nin yidhi aynu shir Burco ku galno ama Cerigaabo ku galno ama Hawd ku galno oo guulaystay. 94-kii waxaa ku jabteen oy ku jabeen intii carartay. Wadatashi, isla hadal, kanow joogso, kaasow joogso. Soo caadi ma maqlaysaa? Waa wallaahi guul waxaa ku gaadhaysaan mustaqbalka dictator hadday idiin soo baxaan. Guul waxaa ku gaadhaysaan dictator idinku ah, idinka dictator ku ah, dadka kalena dictator, reeraha kale dictaatoradoodana isaga celinaysaa. Ana waa dardaaranaan idinkaga tegey, maaha anigu waan dhiman, dhaqsaanu dhimanaya, dictaatoriyadayda waan la dhimanaya oo waayo qiiq baaba iga baxaya. Haddaa maqlaysaan, laakiin dictator baa ku aflaxaysaan. Taariikhda odayaashiinina bugaagta baara, waa dictaatoro. Nin kasta oo ammaantaan oo dhul keensaday oo idinka idin ciqaabay oo dadka kale soo ciqaabay, dhul idin keenay, deegaan idin keenay, sumcad idin keenay, haybad idin keenay, dictator buu ahaa. Salaadiin baananay, salaadiintiinu waran bay idinka caloosha idinka gelinayeen, idinkay idin leynayeen, naarahay idinka waraabinayeen, reeraha kalena way soo halaagayeen. Horta weydiiye intu Xirsi Ammaan idinka dilay dhexdiina. Orda weydiiye Guuleed iyo Diiriya dadka intay gubeen ay soo halaageen. Orda weydiiye Cabdigahel intuu dad soo dilay, ina Higarey intuu dad dilay. Halaag bay ahaayeen. Haddaa maqlaysaan, saaka waran idiinma hayo anigu, laakiin waxaan idiin hayaa dictaatoriyad. Labadaa guulada reerku u dabaaldegayeen anaa igu hesheen, waana dictaatoriyad. Haddaa iga hor timaadaanna dimuqraadiyaddaan idinku wareejinaya. Suldaan Cadde Gude oo aad samaysateen baan idinku wareejinaya. Wadatashiisa ugu kaalaya Burco, kuu Khadar idiin sheegay ee la idiin soo faray, isugu kaalaya dimuqraadiyad. Deetana u a u a u a aan waxba ku jirin dhexdiinna ka wada. Go'aan waxa weeye ciidanka militariga looga dambaynaya iyo taliyahooda iyo afhayeenkooda. Cidina ma faragelinayso, xataa anaa. Way madax bannaayiin siyaasadda beesha iyo militariga laisfaragelin maayo. Iyagu waxay qaabilsan yihiin deegaanka beesha, waana ciidan military. Siyaasad lama dhexgeliyo dunidoo dhan, habahayi doorba ma dhexgeliyaan, inaguna dhexgelin mayno. Haddaba maqlaysaan, waa supply waxay dalbadaan in loo geeyo. Haddaba maqlaysaan, saakana qof aan dictaatoriyadayda aqbalaynin aniga hay jabiyo. Dictator ama waa la aqbalaa ama waa la jabiyaayey. Iburburiya dukaan aan leeyahay haddaa moodaysaan, aniga iburburiya. Talooyinkii hore aan idi siiyeyna ka noqda, tanna ka noqda. Haddaa maqlaysaan, dictatorna labun buu ku tagaa: inay ummadda kale soo jabiso iyo inay dadku ka soo jeeday jabiyaan. Waa ciddii i jabisaba diyaar baanu ahay. Idina taladiinnii waa anigaasaa idinku taliyey, taa u dabaaldegaysaana waa taydii. Ciddii sheegatana danka ma lihi, tii hore ciddii sheegatana danka ma lihi. Ma shaqaysay, maa shaqaynaysaa. Waa intaa wey. Su-aashaan caawa idin weydiinayana waa intaase. Waryaadhaheen, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, warbarasho wanaagsan. Kuwii aan ifahansanaynin ii fiirsanow, ii fiirsadaan idin leey. Kuwa igaga cabanaya dictatorowna war waanahay baan idin leey. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Siciid Harreer. Gudoomiye. Halo.
Waayahay, nambarkaana khadkaa ka gacaya. Tusaaluhun baan idinka eegayey. Dabcan markuu khadku hagaashanay ayaan su-aashan idin weydiin doonaa, mar kalaan idiin furi doonaa, laakiin dhammaantiin waa wada aqbasheen dictatoriyadda qoraalkaan akrinaya. Haddaba maqasheen. Marka maadaama oo beeshii 95% aqbashay dictator kaligii taliye Liibaan, afarta qof ee aan taladayda aqbalayninoo waxaan idin leeyahay cirka gujiya.
Ciddaa doonto ah, magacaa doonto sheego, titlekaa doonto sheego, qiimaha doonto sheego, jeeb lacagtaada intay doontaa ku jirto. Haddaa maqlaysaan, 95% Burco, Hargeysa dictaatoriyadayday raalli ka yihiin, dal iyo dibadna dictaatoriyadayday raalli ka yihiin. Waxaan idin amrayaan, idinku celinaya dhaqaale inaydan ku wareejin aan idiin sheegay meesha lagu shubayo. Meel aanan anigu idiin tilmaaminna adiga lacagtaada iyo taladaaduba halkaa doonto la qabo. Waad maqlaysaa qofkaa leexdayo, laakiin hadhow hana eersane. Dhammaan inta dictaatoriyadda soo raacdayna guul baan idin leeyahay. Labadaa tusaalena waanaa idin keenay. Saakana waxaan idin leeyahay abshiru, abshiru, abshiru. Waxaa naftayda u anbabaxay inaydaan kaftanka laydinka helin. Saakana waa dabaaldegaysaan. Waxaanse idinku bishaaraynayaa oo wallaahi ah oon Ilaahay hortiisa la hor istaagayo, haddii dictaatoriyadayda aqbashaan inaad guul ku keenaysaan dalka 2 bilood gudahood lagu kala baxayo. Dhulbahanta 5 bilood bay isku noqotay. Socaadi ma maqlaysaan? 5 bilood, 2 bilood gudahood reer sumcad loo karaamala inaad noqonaysaan oo iyaga la baryo ma oo iyaga erge loo soo dirsado. Ma maqlaysaan? Cid allaale cidaynu u joojinaynaana ma jirta. Idinkuna dictaatoriya yaryar wada noqda. Kii 60 jir ay soo raacay oo dictaator 60 jira noqo, inantuna dictaatoriyad ha noqoto. Dhammaantiina waxaan idin faraya, haddaad doonaysaan reerkana hogaamisaan, dictaator noqda, laakiin danta reerka ka noqda. Maaha dhexdiinna, dhexdiinna maaha, waa dictaatoriyadda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin hambalyeynayaa dhammaantiin, waan idin samaynayaa. Ciddaan usoo dabaal joogteeyey, ciddii aan soo siyaasadeeyey ee aanu kala soo hoos baxnay amuurahan oo dhan, ciddii aanu hawl kala ku nidhi, waa raalli noqonaysaa. La dictaatoriyadday qayb ka tahay. Muuseba beentuu sheegaa, aniga Garxajis baan been usoo sheegay. Haa, afartayna waan ku goolaaftamaya. Markii dambena waan u bedelay, ciidankii baan kusoo daayey. Markii dambena alaab aan baayacayo oo lasoo dejinayo inbay arkeenoo anigoo laysan soo qaatay oo tan iyo Yaman bugaa ka soo iibinaya ardayda wax ku barato. Haa, un bay yidhahdeen, maxaad qaadi kartaa? Dhaqaalaha dadweynaa noo haya, dictaatoorka u haya, waxaad qaadi kartaa ma jirto. Haddaad adna doonaysa inaad nafar hilibo intan leeg hudheel Burco iyo hudheel Hargeysaa ku cunto, ciidankana islaama sabaayad usoo dubaan, intii lacag ahaydna sabaayad iyo hilibkiina noqoto. Reerku muu saruurad baxaynin, jawaan daqiiqa iyo carbonhydrate muu daydaynin. Reerku xor buu daydayey. Garxajis karaama leh, quwad leh, sharaf leh, ciidan leh, haybad leh, qaab leh, goob walba leh, dhalinyaro leh, inan tallaabsanaysa leh oo laandheeraa oo doqon xun oo daant kale ka soo hadlaysa aanay dhegta kaga buuqin. Waryaa, waryaadha, waryaadha, isku diidnay, isku diidnay, isku diidnay, waana keena adkaada. Waan idin leeyahy, wataa dhaqaalihi aan idinka joojinaya waa keena adkaada. Haddii reerku ii kiin legdo oo ah madax iyo mija iyo dimuqraadiyad iyo xisbiba isuukay tagtaan oo ilagadaanna, ina Biixi ima legdin, igamana adkaan, waana taquraatin ina Biixi ku raaci karo. Waa la ii legday, hortiisaan ka odhanaya intaan ag fadhiistaan leey, waa reerkaygii baa isoo legday oo celiyaa soo qabtay oo isoo legday oo isoo sabaaxday, iyo adaan ku ag fadhiisanaya. Been Ilaahay baa nacay. Haddaa maqlaysaa, dictator walbana reerkoodaa wada. Haddii aydan dictatoriyadda igu wadaynin, go-aankaygu waa cad yahay oo lagadaan da waxaad doonaysa inaad dictator jebisaan. Hadday jebisaanna Muuse marag fadhiisanaya, jabkaana idinka aya haya. Taasi ma caddaa, yaynaan is eersanin. Waa maqlaysaan?